Waxa aad heshaa waxaad shaqaysato, maaha waxa aad rajayso. Daqiiqad kasta oo cusubi waa fursad si aad noloshaada wax uga beddesho. Albaab waxaa la geli karaa marka uu furan yahay, qalbiguna waa sidaas oo kale. Haddii aad doonaysid in uu Ilaahay qariyo ceebtaada, fadlan ilaali dadka kale ceebahooda. Marka aad qalad samayso, waa markaad og tahay inaad dhab ahaantii iskuday samaynayso. Kaftan kaste waxaa ku lamaan midho run ah. Inaad keligaa noqoto waxay kaa ilaalinaysaa dadka xun, laakiin in aad saaxiibo dhab ah yeelato waxay ka wanaagsan tahay inaad keligaa noqoto. Ma jiraan siro ay guushu leedahay, waa natiijado ka dhalata diyaar garow, shaqo adag iyo guuldarooyinkaaga oo aad wax ka barato. Qofna ma liito, balse waxaa jira qof aan aqoon halka uu ku fiican yahay. Markaad degsatid inaad guul gaartid, ku adkaysid, waxaanan ahayn kaama dhimana. Dhawaaqa ficilku wuxuu gaadhaa meel uusan hadalku gaadhin. Habka ugu fiican ee aad hawl ku bilaabi kartaa waa inaad joojisaa hadalka oo aad bilowdo qabashada. Dagaalka dunida.